Deegaanka Xaaji Cali oo ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu soo waramayaa habeennimadii xalay in lagu dilay macalin dugsi qur-aan iyo afar ka mid a ardaydiisii. Dhacdadan oo noqotay mid ugub ayaa la xiriirta dagaal beeleedyo maalmihii lasoo dhaafay ka socday gobolka Shabeellada Dhexe. Sida aan ku heleyno xogaha, macalinka iyo ardaydiisa ayaa kasoo baxay beer uu macalinku lahaa xilliga la dilayay, iyadoo habeennimadii xalay uu meydkooda ku bariyay deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan oo u muuqda inuu yahay mid umuladooxa ayaa la iska dilayaa dadka birmageedada ah, sidoo kale waxaa la gubayaa guryaha iyo hantida. Maamulka Hirshabeelle oo ay hoos tagaan deegaanada lagu dagaalamayo ayaan ilaa iyo hadda tallaabo qaadan, waxauna u muuqdaa inuu ku fashilmay inuu kala dhex galo maleeshiyaadka dagaalamaya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaan kaalinteedii ka muuqan deegaanka, waxayna u muuqdaan dagaaladan soo cusboonaaday inay fashil ku yihiin gogashii taale deegaanka Burka Derimeed uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka socda dagaalo u dhexeeya qabaa'ilaadka deegaanka, kuwaasi oo dhowr jeer soo noqday ilaa iyo haddana aan loo helin xal rasmi ah. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta deegaanka ayaa soo saaray baaqyo nabadeed oo la doonayo in dagaalka lagu xaliyo, laakiin ilaa iyo hadda ma muuqato tallaabo ay qaadeen mas-uuliyiinta deegaankan oo lagu xalinayo dhacdadan. Waxaa ka mid a dadka baaqyada soo saaray Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif oo ka mid a culammada waaweyn ee deegaanka kasoo jeeda, isagoo sheegay in arrintan ay tahay mid aan ku wanaagsanayn dhaqanka suuban ee diinta Islaamka, islamarkaana loo baahaya in dadka waxgaradka ay kala dhex galaan maleeshiyaadka dagaalamaya oo u badan reer miyi. Ilaa iyo hadda macadda waxay isku haystaan maleeshiyaadka dagaalamaya, laakiin sida muuqata dagaalkan ayaa ku baahay deegaanada ay degaan qabaa'ilaadka dagaalamaya, waxaana muuqata in dhacdadan oo muddo dheer soo jirtay ay gobolkan Shabeellada Dhexe khatar ku tahay xaaladda amni, iyadoo halkaasi sidoo kale ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya kuwa macawisleyda oo dhowaan Al-Shabaab kula dagaalamay deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellada Dhexe oo dhowaan Al-Shabaab laga saaray. Cabdixafiid Noor, wararka RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.